Mar kale ayaad xaafadda iigu yeertay, ee maxaad iigu yeertay, ma ii sheegi kartaa?
Waalidiintu inta badan ilmuhu kuma taageeraan isticmaalka baraha bulshada, balse qoyskan waxay sameeyeen arrin ka duwan middaas. Hooyo Qadra ayaa door weyn ku leh in ilmaha iyo iyaduba ay baraha bulshada ku soo gudbiyaan muuqaallo madadaalo ah. Haddaba waxaan isla ogaanaynaa sida uu ku yimid arrinkan.
Waxaan ku ogolaaday ilmaheyga, waxaan jeclahay wax walba inay markay rabaan aan u sameeyo. Semberibo wiilasheyda oo dhahaya gabdho kale waxaan arkay kaal wax nala duub oo la gumaysanayo. Waxaan dhahay anaa idinla duubayo, wax dhibaato ay leedahay ma lahan. Aniga ma isqaabinooyo, maradana ma iska tuurooyo, diyaaraa idin aan dhahay inaan idinla duubo. Horta wiilasha tahriibayo oo tahriibka ordaya waxaa keena maamooyinka. Wiilasha maamooyinka hadday fahmi lahaayeen way fiicnaan lahayd. Wuu kusoo celinaa, kusoo celinaa, marka dambe waa fahmaya sidoo oo marka dhaha oo idhaha. Marka hore dadka waa ka xishoo jira, laakiin hadda waxaa wiilkeyga wuxuu ku naqsan yahay seexa haddoo idhaha taa waa seexanaa.
Astaantoodu waa inay dhammaantood xiran yihiin ookiyaal, taas oo ka dhigaysa mid ay kaga duwan yihiin dadka kale. Haddaba waa sidee xiriirka ilmaha iyo waalidka marka la joogo baraha bulshada?
Ookiyaalka waxaa lagu doortay dadaa qaldamaya oo kaamirada fiirinaya. Marka dadka inay qaldamin oo kaamirada fiirinin aa loogu doortay. Saa kuwa keenay aniga ookiyaal la'aan wax ma duubayaan dhahay. Sababtoo sembere kaamiradan fiirina, indhahayguna waxaan dhahay orax hadday qabtaan way yararaanayaan dhahay. Marka saasaa ku doortay.
Hal mar ba iguma soo dhicin ba inaan qoraal ahaan aan u qorabo. Fikir waa fikiraa, fikirkeyga soo wax iska qaldan sidiisa subaxdii soo kacaa sidiisa u duubaa. Walaa maalmihii koowaad horta zaaid aa ugu dhibanaay, zaaid aa ugu dhibanaay. Saan yeele, saan yeele, saan yeele saa u dhahay. Horta zaaid waxaa ugu dhibanaa hooyo oo markii hadal la dhaho kaleeta ay shan jeer camal ay qalday aday ku dhawaad shan jeer. Hadda laakiin alxamdulilah way la qabsatay, wixii jilin inay yihiin ay fahantay, way la qabsataba. Wallahi TikTok horta aan hadda ma bilaabin. Muuqaalo badan oo social media oo hawada viral oo noqdeen way jiraan. Inta badan way wada kaceenbo. Hal oo kacay oo kicin maba jiraba oo hooyo ku jirta iyo saaxiibadeed.
Jilaayo inaan noqono caan aho, waxaan rabnaa in nalaga aqoonsado bulshada dhexdeeda. Waxaana isdhahay wiilka habaryarta u tahay dhiirigeliya, ha soo baxo. Waa ogtahay dhalinyarada hadda jirto tahriib iyo waxyaabahaas ay aadayaan. Maadaama wiilkeena wiil oo wax soo barto uu yahay oo TikTok keliyana oo ku sineen oo engineer uu yahayna, waxaan is dhahnay hala dhiirigeliyo, intuu meel kale aadi lahaa hala garab qabto.